Maanta inta la qabto iyo ereyadii kale oo sharafta mudanayaal sharaftale ay soo jeediyeen, kulli waxay lahaayeen macno weyn bay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan clarification bixiyo. Buugagga laydiin qaybiyey ama shuruucda laydiin qaybiyey, kuwo looga jeeda maanta inay hawshooda dhammaato ma aha, ee waxa weeyaan in lasoo akhriyo wixii markaa aynu ka bedelayno, innagoo waxeeda wadanna soo jeedinta aan ku samayno markaynu golaha shacabka isu tagno. Oo iyagu waa taa weeye. Midda guddiga ah, annagu waa soo jeedinay, laakiin wakti ma aanaan qaban in la iska rabaanu sheegnay. Senataraduna isku ra'yi bay u badan yihiin runtii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, innagoo nidaam baynu leenahay, wixii laba qof ay soo jeediso hal qof oo si kale u fasiro, dee in la isku raacaa loo baahan yahay. Sidaa darteed inaynu hadda qabanno maanta, tukashadu dabcan waa ku jirtaa, marka la tukanaya lasoo gudbin karaa. Inaynu maanta guddigaas lixda xubnood oo aan la isku waafaqsanayn inay heer dowlad goboleed yihiin, inaynu maanta qabanno oo ay shaqadooda aan u fasaxno inay shaqada soo qabtaan. Intii qabtaa gacanta ha taagto. Waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.